Magaaladii Ilaahay lagu caabudayey Caabud Waaqday ma nabad ba?
Ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu caan ku ahaa khudbado soo jiidasho leh oo inta badan hadalhayn ka dhex noqda baraha bulshada ay ku wada xiriirto, isagoo si gaara khudbadihiisa ugu isticmaali jiray inuu dhallinyarada kula hadlo. Waxaa la sheegay Khayre inuu wakhti badan gelin jiray diyaarinta khudbadihiisa marka uu la hadlayo shacabka, gaar ahaana dhallinyarada. Khayre wuxuu noqday mid ka mid a shakhsiyaadka ugu saamaynta badan madaxda Soomaalida, iyada oo aad loogu fiirsado lagana falceliyo waxyaabaha uu fagaarayaasha kusoo bandhigo, haddii ay ahaan lahayd qaabka uu hadallada u jeediyo, labiskiisa ama ficiladiisa kale. Kasakow hadalladiisa, waxa uu ka tegey ilaa shan waxyaabood oo lagu xasuusan doono 1247 maalmood oo uu xafiiska joogay. Khayre wuxuu sheegay in xukuumaddiisu ay dib u habeen ballaaran ku samaysay nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya, islamarkaana soo celisay kalsoonidii uu caalamka ku qabay hay-adaha dhaqaale ee dalka, taasoo oo saamaxday in Soomaaliya laga cafiyo deyn lagu lahaa muddo dheer. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay xukuumaddiisa gelisay dadaal iyo wakhti badan, inkastoo aan weli Soomaaliya si rasmiya looga cafin deyn lagu qiyaasay in ka badan 5 milyan oo dollar. Ayaa hay-adda lacagta adduunka ee IMF bishii March ee sanadkan waxa ay sheegtay in dalka uu gaaray marxaladii ugu dambeysay ee hanaanka deyn cafinta ee loo sameeyey wadamada faqriga ah. Arrintaas ayaa horseeday in Soomaaliya ay soo ceshato xiriirka ay la lahayd hay-adaha maaliyadda ee caalamiga ah, taasi oo horseedi karta horumarinta dhaqaalaha dalka iyo in malaayiin qof laga saaro saboolnimada ay ku nool yihiin. Xukuumaddii Khayre waxay bilowday hanaanka diiwaangelinta rasmiga ah ee lagu sameynayay ciidamada Soomaaliya si loo ogaado tiradooda saxda ah iyo tayadooda. Waxaa sidoo kale jirtay in dowladda Soomaaliya ay si muuqata ugu tiirsanaatay ciidamo boqolaala oo lagu tababaray xerada Turkiga uu ka dhisay Muqdisho ee Turkisom. Sidaasoo ay tahay, xukuumadda Khayre waxyaabaha lagu dhaliilayay waxaa ka mid ah in ciidamadeedii qaarkood loo adeegsaday qaab siyaasadeed. Horraantii bishii Maarj 2019, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ayaa magaalada Beled Xaawo kula dagaalamay ciidamada Jubbaland ee uu hogaaminaya wasiirka amniga ee maamulkaasi, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Maraykanku waxa uu dhaliilay ciidamadaasi ay dowladda Soomaaliya geysay gobolka Gedo, wuxuuna ku tilmaamay kuwo laga weeciyey qorshihii sugidda amniga dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Khayre khudbadiisa sacsilaadda wuxuu ku sheegay in xukuumadda uu hogaaminayey ay wax badan ka qabatay la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya. Inkastoo ay jireen agaasimayaal ka tirsan wasaaradaha dowladda oo loo xiray arrimo musuq maasuq, haddana ma jirin cid ilaa hadda maxkamad loo soo taagay laguna riday xukun ku aadan waxa isdabamarin dhaqaale, sida ay shaacisay hay-adda caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa ee Transparency International. Soomaaliya ayaa sanadkii 2019 noqotay dalka ugu musuq maasuqa badan caalamka, waxayna gashay kaalinta ugu hooseysa ee 180aad. Inkastoo bilihii ugu dambeeyey ee sanadkan uu soo hagaagayay amniga caasimadda Muqdisho ee xarunta Soomaaliya, ayaa haddana qaraxii ugu dhimashada badnaa maalin qura inta la ogyahay taariikhda Soomaaliya waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho muddadii uu xilka hayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. 14-kii Oktoobar 2017, xilli galabnimo ayaa gaari xamuula oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa waxa uu ku qarxay isgoyska Zoobe ee Muqdisho. Qaraxaas ayaa galaaftay nolosha dad ku dhow 600 oo qof, sida ay sheegeen howlwadeennada caafimaadka ee Soomaaliya. Ma jirin cid ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee ammaanka oo xilka looga qaaday qaraxaasi dadka ba'an halaagay, gaar ahaana wasaaradda amniga. Dabayaaqadii Ogost 2017, dowladda Soomaaliya ayaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waxay u gacangelisay Itoobiya, arrintaas oo caro badan ka dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed. Xukuumaddii Khayre waxay sheegtay fadhi ay yeesheen in dhiibista Qalbi Dhagax ay ahayd mid sharci ah oo waafaqsan heshiiskii dhex maray labada dowladood, Qalbi Dhagaxna uu ahaa nin Al-Shabaab xiriir la leh oo argagixiso ah. Marka laga yimaado guulahaasi iyo khaladaadkii dhacay muddadii uu xafiiska joogay, waxaan kaloo la ilaawi doonin doodda ah in Khayre uu mararka qaar soo minguurin jiray khudbado ay jeediyaan madaxda kale ee dunida, sida madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama. Waxaa dhowr jeer baraha bulshada la isbarbar dhigay hadal uu jeediyey oo meel kale uu ka jeediyey siyaasi kale, taasi oo ahayd eedaha waaweyn ee loo hayey. Waxaa tusaale loo soo qaatay inuu soo minguuriyey hadallo uu horey u jeediyey madaxweynihii hore ee Maraykanka John Kennedy iyo madax kale. Waxaana aad baraha bulshada loogu faafiyey muuqaal isbarbardhig lagu sameeyey hadalkii caan baxay ee Kennedy ee ahaa: "Ha isweydiin waxa ay dowladda Maraykanka kuu qabato, ee isweydii waxa aad u qabato adigu dowladda Maraykanka."
Reer Galmudug waa inay isweydiiyaan, ma aha dowladda Soomaaliyeed maxay noo qaban kartaa keliya, waa inay isweydiiyaan annaguna dadka Soomaaliyeed maxaan ku tari karnaa, maadaama aan taariikhdaas leenahay.
And so, my fellow Americans, ask not what your country can do for you, ask what you can do for your country.
Balse dadka taageersan ra-iisul wasaare Khayre waxay sheegayaan inay adag tahay in la barbar dhigo, maadaama qayb yar oo ka mid a khudbadda Khayre ay in yar isaga egyihiin khudbadda caanka ahayd ee uu jeediyey madaxweynihii hore ee Maraykanka.
Mar kale Xasan oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Qatar uga warbixinaya waxay xukuumaddiisa kaga duwan tahay kuwii ka horreeyey ayaa yidhi:
Sidaas daraaddeed, madaxweynaha iyo anigu markii aad noo igmateen inaan u adeegno ummadda Soomaaliyeed oo aan aqbalnay inaan noqonno shaqaalihiinna idinka idiin shaqeeya, oo aan aqbalnay mas-uuliyaddeenna ugu horraysa inay tahay inaan xoolihiinna dhaqaalayno ama ilaalinno ama annagu aanan qiyaamayn, waxaan samaynay wax la yidhaahdo waa maxay waxa ugu horreeya oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku waajib ah? Waxaan garanay inay tahay marka hore inta annagu aanan dalka wax u qaban inaanan dalka dhibaatayn. Macnaheedu waxay tahay anigii madaxweynuhu inaan jeexanno siyaasad ah inaan aniga isagu ka madax bannaan nahay musuq maasuqa, ka madax bannaan nahay qabyaaladda iyo ninjeclaysiga, ka madax bannaan nahay in shisheeyana iibsan karaan noona sheegi karaan go'aanka aan dalkeenna u gaarayno, ka madax bannaan nahay in milyan ama laba ama saddex ama boqolaal milyan nala ku doorsiin karo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dhallinyarada soo koraysa.
Khudbaddii macsalaameynta ayaa ahayd tii ugu saamaynta badneyd ee uu jeediyey ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaana khudbaddan uu jeediyey habeenkii ugu dambeysay ee Khayre uu baneynayey xilka wasiirka koowaad ee dalka, waxayna ahayd khudbad aad loo sugayey maadaama maalinta gelinkeedii hore ay baarlamaanka Soomaaliya kalsoonida kala noqdeen isaga iyo xukuumaddiisaba, arrintaas oo madmadow badan abuurtay. Khudbaddaasi oo markii muuqaalkeeda lagu baahiyey bogga baraha bulshada ee Xasan Cali Khayre ayaa kumanaan kun oo qof ay taageero u muujiyeen. Hadal jeedintu waxay ka mid tahay xirfadaha ugu waaweyn ee madaxda u horseedi kara in ay kasbadaan kalsoonida shacabka, islamarkaana ay ka dhaadhiciyaan hadba waxa ay doonayaan oo ay ka mid tahay in la doorto. Waa xirfad jaamacadaha iyo machadada lagu barto, buugaag badanna laga qoray. Sidaa darteed la yaab ma leh in madax badan ay wakhtigan casriga ah ay joogta ay ku wanaagsan yihiin jeedinta khudbadaha marka ay taagan yihiin fagaarayaasha ay dadka badan isugu yimaadaan. Yuusuf Cabdishire, Nairobi.